Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha u adkeysiga aafooyinka ee Soomaaliya, kaasoo socday muddo 2 cisho ah. Shirweynahan waxaa si wadajir ah u soo qabanqaabiyey Hay'adda Maareynta Masiibooyinka SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho, waxaana shirkan lagu soo bandhigay inta uu socday daraasado lagu horumarin karo u adkeysiga abaaraha, fatahaadaha, soo kabashada Soomaaliya ee dhanka masiibooyinka ay sababaan, iyo hirgelinta istaraatiijiyo lagu maareeyo khataraha iyo tacadiyada ka dhasha masiibooyinka. Shirkan waxaa maanta soo xiray Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, waxaana goobjoog ka ahaa Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle, Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Doctor Axmed Cabdi Aadan, Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, culimo, aqoon-yahano iyo marti sharaf aad u fara badan. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA, Doctor Axmed Cabdi Aadan, iyo Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Professor Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa u mahad celiyey xubnihii soo qabanqaabiyey kulankan, iyagoo sheegay inay ka shaqayn doonaan in shirkan sanadle uu noqdo.
Waxaan rajeynayaa inaan duruus iyo khibrad ka faa'iidnay sanadaha soo socda iyo cilmi baarisyada soo socdana ama kulamada ama shirarka soo socdana ay noqon doonaan kuwo sidaan ka sii fiican inaan u abaabulno una qabanqaabino ayaan rajeynayaa. Aada iyo aad baad mar labaad idinku mahad celinaya dhammaantiin. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina wanaagsan.
Laakiin waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa labada guddi ee labada hay'adood, SODMA iyo Jaamacatu Muqdisho, ee 6dii bilood ee hadda tagtay barnaamijkan ka shaqaynayey ilaa aynu saacaddan soo gaadhno. Xubnahaas aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo, fii miisaani xasanaatikum Ilaahay ha idiin saaro. Waxaan kale oon mahad aad iyo aad u ballaadhan u soo jeedinayaa cilmi baadhayaashii iyaguna soo diyaariyey daraasada, intii soo diyaarisay cilmi baadhista, intii kale ee garab taagnayd, ee ugu brofesorkeenna Professor Baafo ugu dambeeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, iyo Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankooda si weyn u bogaadiyey shirkan.
Walaalkay Maxamuud maalinkii la magacaabay xafiiska ugu horreeyey, waxaan u malaynayaa dadka mas'uuliyiinta qofkii ugu horreeyey oo ka qayb galay oo tegay ayaan ka mid ahaa. Meesha ay fadhiyeen iyo sida ay ma aragtay maanta meesha ay joogaan SODMA ay marayso. Run ahaantii Soomaalida innaga mana iskoroj garayno ama waa mahadsantahay qofka lama dhaho. Marka inaan dhaho SODMA aan u mahad celiyo magacaabistii maalinkii guddoomiyaha la magacaabay meesha ay joogeen iyo hadda meesha ay marayaan. Waxa aan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo dhammaan dadka ka shaqeeya SODMA oo aan ogahay dhibaatooyinka badan oo dhinac kharash ha ahaado ama facility aysan haysan ha ahaado ay ku soo shaqeeyaan. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Hadda waxyaalihii laga hadlayey oo aan ku soo gaaray, run ahaantii xataa haddaa intaa baarlamaanka casuntaan aad u soo bandhigtaan wax badan oo khibrada oo idinka haysaan annagana soo gaarinaa jira. Waa idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Guddoomiye, adigana aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa hawsha aad haysiin, adiga iyo maaragtay shaqaalahaagaba, waana mahadsantihiin.
Waan ammaanayaa runtii Maxamuud, hay'adda maalinta masiibooyinka iyo Jaamacadda Muqdisho inay shirkan aad iyo aadka u muhiimka oo dowladdana ahaa mas'uuliyaddeedii inay soo qabanqaabiyaan oo dadka aqoon-yahaniinta isu keenaan oo yacni xogta uu soo bandhigay ninkan wiilka ugu dambeeyey dowladdu aaday ugu baahan tahay, wasaaradaha dowladdu. Haddaanu annaka nahay wasaaradda agricultureka, hadday tahay wasaaradda beeraha, wasaaradda tacliinta, waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaarado xogtan aada ugu baahma, waana ka codsanaynaa inuuna siiyo. Actually wax aada iyo aada u fiican wey.
Qaar ka mid ah culimadii iyo aqoon-yahanadii shirkan ka soo qayb galay ayaa dhankooda sidan sheegay.
Waxay la tahay kulligan waxaan wada qiraynaa in loo baahnaa in laga sheekaysto mowduuca kan oo la isla fiiriyo, maxaan ku dhahdaa, waxa ka jira oo dhibaatooyin ah iyo Talooyin laga soo jeedinayo. In hay-ad dowladeed iyo jaamacadihii ay isku bahaystaan in arrintaasi la waajahana waa arrin mudan dhiirigelin mudan, in la ammaano mudan. Waxaan jeclaan lahaa inaad gacmaha isu saartaan maaragta.
Fikradda ah jaamacaddu inay noqoto jaamacad cilmi baaris oo ardada wax baaraan oo lagu dhiirigeliyo oo mustawaha ay gaaraan kana gudbaan in afka wax loogu guro oo ayagu wax curiyaan. Tilaabadaas tilaaba muhima weeyaan. Waana jaamacadda hadii waxa lagu talagalay wey. Jaamacaduhu iyo iskuulladu waxay ku kala soocan yihiin. Jaamacaddu waxaa weeyaan qofku waxaa loo diyaarinayaa inuu asagu wax soo saaro, afkaar keeno. Taas waa mid. Tan kale, maaragtay, SODMA ayadana oo ku dadaalaysa inay bal waxeeda cilmiyeyso oo laga baxo waxaan debdemiska ah, xaggay ka yeertay, xaggay ka yeertay, xaggay ka fatahaad baa la sheegay, abaar baa la sheegay. Arrimahan runtii tirada badan oo debdemiska laftooda in laga gudbo oo qorshe iyo aragti loo gudbo. Taasna ma imaanayso haddii wax aan la cilmiyeynin. Marka cilmi baaristu waxay keenaysaa in hay-adaha dowladdu ku shaqeeyaan cilmi, ku shaqeeyaan qorshe, ku shaqeeyaan, lagana gudbo arrintan waktiga qaadanaysa, dhaqaalaha qaadanaysa oo ah debdemis joogto ah oo aan kala go' lahayn. Marka waa bogaadinaya shaqada meesha ka dhacday.
Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.